Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaa noqon maayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaridka ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga mucaridka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta ka qayb galay madal dhaqan oo ka dhacday Hargeysa ayaa waxa ay isku jeediyeen hadallo weerar iyo weerar celis u muuqday. Mas-uuliyiinta mucaridka ee ay horkacayeen guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka ku horreeyey ayaa waxay eedeymo u jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixi, waxaana ay ka hadleen khilaafka ka taagan xeer lambar 14 iyo muranka siyaasiga ah ee uu dalku ku jiro. Eedda murankaasi ayaanay dusha u saareen madaxweyne Biixi.
Waxaan is leeyahay arrinta dee socota anigoon gudagelaynin waa arrin qof walba muwaadina khusaysa oo aan ku koobnayn Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal iyo Muuse Biixi kuma koobna. Marka mid isyeelayeelaya mooyaane, sida wax yihiin ama halkii ka xun yihiin waa isleeyahay cid waliba way garanaysaa.
Anigu horta nin Garxajis ma ihi, nin reer Somaliland baan ahay. Asxaabtana aynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Dowladda marka haddaan idhaha dowladdu waa dowlad Sacad Muuse ah, may fiican tahay? Asxaabta ka daaya qabiilka. Horta dhalinyarta imaka timi baarlamaanka waktigay iman lahaayeen maaha, waa waqti duulay iman lahaayeen ay ahay. Waa adigaa durba markii imika la soo saaray waxay ku kacayaan arkaysid waday arka. Yaa waxay dhalinyaro aan experience gelin oo magaranaysa soo tababaran oo hadda xafiis ku horeeya mas-uulnimo. Marka niraa waxaa tihiin weliba legislature, waxa iyagu weli xeerkii distoorkii akhriyin baran ayay mid wada microphone qaateen. Horta dhibaatadaasayna haysataa. Nabadgelya waxaa xumeynayaa marka wixii lagu heshiiyey distoorka markaad ka tegtid ee nabadgelya xumeynaysa. Qofka le war distoorka lagu soo noqdo, war distoorkaan ixtiraamno, war waxaynu kala seexanaa ixtiraamno, dee nabadgelyada xumeyn maayo. Wax xumeeya kale maya, wax kalaan keenaya, wax kalaan keenaya. Waxa weeye ha la daayo distoorka, la ixtiraamo. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday, waxaan u aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, adii sheego, weliga ma iga maqasheen Somaliland Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaa noqon maayo. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay, runtaanu sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys dooma noqonaya, hala qabtaan lahayd taasay kartaa.
Dariiq kale oo lagu gaari karayaa aqalkaa madaxweynuhu maanta joogana oo aan ahayn food iyo cod iyo nabadgelyo iyo wanaag waxaan ahayn oo lagu gaari karaa ma jiro. Bini aadankana waxbaa ka khaldama, madaxweynaha waxbaa ka khaldami karaa, mucaaradka waxbaa ka khaldami karaa, laakiin labaduba dhawaaqyo kulul iyo hawada isu marine. Hadda shacabkuna waa dhegaysanaya, iyagoo keliya wada hadli maayaan, waxaa kaloo dhegaysanaya. Anna waa ku maqlayaa buu yidhi inankii yaraa. Islaam baa odaygeedii hadal tidho, hadda anna waan idin maqlayaa buu yidhi. Waxaynu leenahay siyaasiyiinay aynu hawada isu marinayno, shacabkuna wuu maqlayaa. Muxuu shacabku ugu necab yahay? Hadal dhiila leh, hadal dhawaaq kulul, mid taabanaya nabadgelyada, mid noloshooda kicinaya. Inteenna meesha soo martay iyo inta muuqataana nabadgelyada wax ka weynoo Somaliland yaallaa ma jiraan. Wakhtiga doorashada waxaynu gallaa waxoogaa hadallo taagtaagana, laakiin tudhaalaha iyo qarandhowrka iyo nabadgelyadu midna waa mataabtaan. Nolosheennaa ku dhisan Qarankan aanaynaan geyn halkii aynu la doonaynay oo ah in la aqoonsadaynu adduunyada mid ka noqonno, innagoo dalcad ka baxayna haddaynu dalcaddii ku muranno oo isla siibanno, maxay taraysaa halkaynu shalay ka nimi ku noqonno?
Horta doorashadu dee marka sansaanteeda aad yaro aragto inay si xun u socoto, adna waad ka yaro dardaar warinaysaa. Shacbiguna sida uu Duur sheegay maahee way soo jeedaan maanta. Sida uu Duur sheegay maahee way soo jeedaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dee deegaankan waa deegaankii dhalay isaga. Markaan annagu wax isku tuurtuurayno, qadiyaddu ma aha in deegaanka uu ka soo jeedo aanu la hadlayno. Haddaba inta kale waa iska okay oo waa iska alright. Kelmadii u dambeysay ee ahaydun ushii aynu kaga soo saaraynay madaxweynaha meesha, kelmaddaasi meesha ma qabatay. Horta raaligelin baanu ka bixinay. Madaxweynuhuna wax kasta oo waxaasoo kale dab ku furi karaya waa inuu ka fogaadaa. Madaxweynuhu isagaa meeshan saddexda xisbiba isagu maanta dhex buu u yihi. At the end of the day, saddexda xisbiba dhex buu u yihi. Waxaa la rabaa inuu doorasho xalaala qabto.
Wax kale oo aan ahayn doorashada wakhtigeedii ha la qabto ma maqal anigu. Waxaan laga didsayey garan maayo. Doorashada wakhtigeedii ha la qabto dee dembi maaha, nabadgelyo darrana maaha, khalkhalgelinna maaha. Marka la qabto ayaa dadku ku kala nafisaya. Madaxweynahana waxa waajibka dheeraadkee saaran waxa weeye inuu ka ilaaliyo, iska daa inuu isagu mashaakil keene inuu ka hortago uu ka ilaaliya. Waa waxaynu u dhaarsannay, waa waxaynu ugu doorannay, waa waxaynu u daba joogno. Inagama geyo inaynu erayo dheeraada iyo qadaf ku nidhaahno.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf. Wasiir ku-xigeenku waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi ka difaacay eedeymaha mucaaridka uga yimi, waxaana uu sidoo kale eedeeyey golaha wakiilada ee Somaliland oo uu sheegay in murankan siyaasiga ah ee uu dalku ku jiro inuu sababay golaha wakiilada ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenkuye.
Waxaanu jeclaan lahayn hadday odayaashu siyaasadda ka hadlayaan inay dee shir jaraa'id qabtaan oo dibadda u baxaan oo maaragtay madalaha ka idhaahdaan, laakiinse mar haddii ay dee furfureen, waxaan muranka iyo maxaan ku dhahdaayey iyo khilaafka siyaasadeed imika taagan runtii way ka wada dharagsannahay. Muran ay xukuumaddu daraf ka tahay ma aha, waa muran ka dhashay golaha wakiilada. Dee golaha wakiiladana xisbiga mucaaradka ee Waddaniba hogaamiya. Kolka waxaa isleeyahay muranka waxa dalka geliyey khilaafkan sharci waxa weeyaan xilgudasho la'aanta guddoomiyaha golaha wakiilada ama shirguddoonku ay dhaqan gelin waayeen, maxaan ku dhahdaayey, xeerkii ansaxaa ee gola xubnuhu ay ansixiyeen. Laakiinse sidaasay tahay, murankii sharci maxkamaddu gala. Maxkamaddu waa hay'ad historia, waa hay'ad madax bannaan, gacantay ku haysaa, waa loo gudbiyey, weli go'aan kama soo bixin. Guddoomiyaha maxkamaddu runtii saan is leeyahay waa nin runtii maalintii muranku ugu culus ka dhacay golaha wakiilada, ninkii sida wanaagsan shirka hogaamiyey, maxaan ku dhahdaa, go'aanka ka soo baxay runtii lagu wada qaatay, lagu wada aqbalay labadaba. Waxaan is leeyahay ka warwarina wax ka soo bixi doona maxkamadda. Maxkamadda wax ka soo baxaya waa wax cadaalada, waa wax maxaan ku dhahdaayey aan isleenahay wuxuu noqon doonaa wax maxaan ku dhahdaayey waxaa loo geeyey ka garnaqa oo sida ugu cadaaladsan loo qaado. Midna waan idiin sheegayaa in madaxweynaha dalka cid uga lex jecel badan ma jirto. Isagaa u soo halgamay, maantana isagaa ka ah madaxweyne, muddo xileedkiisina ma dhowaa. Muran doorasho madaxweyne oo la galayna ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdillaahi wuxuu yidhi haddii la yidhaa dalka nabadgelyada ilaaliyo saa dhahma nabad baayo, haddii la yidhaa ururadu way furan yihiin, dee nabadgelyo darro maaha. Waxa weeyaan ururada haddii madaxweynaha intaan la gaadhin, dee ururadu inay furnaadaan oo jaanis helaan xaq bay u leeyihiin. Wax kalena maahee, dee halkaa Duur baa fadhiya, Duur xisbi buu doonaya, maxaa lagu odhanaya? Halkana Ismaaciil Buubaa baa fadhiya, Ismaaciille xisbi buu doonaya, rag kaloo reero kalena way fadhiyaan. Kolka waxa weeyaan xisbiyadana waa loo sameeyey in xilliyada ururka marka la gaadho xilligooda in la furo way loo banaayo, dhallinyaradiina waa sugaysaa, dadkuna waa sugayaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.